Aabba intuu la guursaday ay xanaaqsan tahay oo maseersan tahay.
Waa gartaa.
Waxaan ku soo garaadsaday hooyo markasta qaylisaa oo markasta dee aabba ku buuqaysaa oo intuu gabadh la guursaday aad bay u maseer kululaydoo markasta xaaladaheedu iska kacsan yihiin.
Haya.
Muddo markaan joogay inantii walaashayda iga weyneyd oo iyana la qabay baa iyana ninkeedii la guursaday.
Haya.
Xaggan waxaa ka kacsan hooyo, xaggana waxaa ka kacsan walaashay. Markaan hooyo eego waxaan idhahdaa way aabbahay uu u sameeyey inuu ula guursaday. Walaashay markaan arkana haddana waxaan is idhahdaa nimankoo dhan malaa waaba sidan, maadaamay sidan hooyaday u qalbi jabsan tahay walaashayna ay sidan tahay, waxaan go'aansaday inaan anigu Warda Xaashi ninkeeda guursado.
Yaa.
Maadaama hooyaday sidan u qalbi jabsan tahay walaashayna ay sidan u qalbi jabsan tahay, waxaan go'aansaday inaan anigu ta wax qalbi jabisan noqdo intaan noqon lahaa sida iyagu u qalbi jabsan yihiin mid loo qalbi jabiyo oo aan guursado Warda Xaashi ninkeeda.
Adkaatay. Adkaatay. Faadima ma ku saabsantay go'aankaas inay Warda Xaashi ninkeeda ku doonato? Ku soco. Waa reer walaal.
Deetana muddo markaan meeshii joogay ayaa walaashay ninkii qabay wuxuu yidhi maseertir baan ku siinayaa, maxay baan ku siinayaa, waddankaa kaa rarayaa, Masar baan ku dejinayaa. Markaasay ku tiri waayo gabadha walaasha baan kaxaysanayaa. Way soo kaxaysatay, Masar baan nimi, kuleej baan dhigan jiray.
Haya.
17 sanaan jiraa inankii u horeeyaan sheekaysanay.
Waa gartaa.
Inankii markaan xoogaa muddo, aniga go'aankaygu waa Warda Xaashi ninkeeda.
Haya.
Inankii markaanu sheekaysanay in muddo ah oon inankii isdhex galnay oon inankii isfahanay ayaan ku idhi xaas ma leedahay? Markaasuu igu yiri may. Taleefonkii baan ku damiyey, meel kasta baloog baan ka saaray.
Haya.
Inanku inan sheeko macaan buu ahaa, inan qurux badan buu ahaa inan.
Xaas male Xaas malade baa tiri maybu kuuri telefoonka ku dambisay.
Haa. Taleefonkii baan ku damiyey, meel kasta baloog baan ka sii saaray.
Acuudu billaahi min ash waa gabadh diidiisa nin xaaslaa. Waa gartay.
Hadda codkayga ba okay ba?
Haa, Warda Xaashiye kaaga kaagay ka shidan tahay.
Haa, hadda codka waaya.
Deetana
Faaduma ma dhex gashay dhamayn lahay, ku soco.
Ma ku soco walaalo, mi kuu socotay?
May, ku soco, iska dhamayso.
Haye qaale.
Telefoonka ma bedeshay?
Deetana waxa dhacday kii markaan meel kasta bloogii ka saaray ee aan muddo joogay ayaan inan kale isbaranay.
Haya.
Inanku qurbuhu ka yimi. Inankii markaan xoogaa sheekaysanay, inankii markaan xoogaa wada soconay, inankii markaan xoogaa xidhiidh lahayn ayaan ku idhi xaas ma leedahay?
Haya.
Markaasuu igu yidhi may, xaas ma lihi, waan lahaan jiray, ilmo yar bay ii dhashay, waanu kala tagnay, laakiin hadda single baan ahay.
Haya.
Markaasaan ku idhi adduunka waxaan ugu necbahay nin aan naag lahayn.
Haya.
Kii hore isagu waxaan ku baloogay mabuu ogeyna, kan waanu sheegay. Waxaan ku idhi anigu kama helo nin single ah.
Haya.
Ninkii madaxuu gacanta saaray wuxuu yidhi waxaan arki jiray gabadh ka xanaaqda nin naag leh, caahu waa ii kow gabadh ka xanaaqaysa ninaan naag lahayn.
Haya.
Waxaan ku idhi may, anigu xidhiidhkaagana ma rabo, sheekadaadana ma rabo, inaan kula sii socdana ma rabo maadaama aadan naag lahayn.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaasi macquul maaha, waxaan caqliga gelayna waad ku sheekaynaysaa, sidii dumarku u fekeri jireen si ka duwanna waad u fekeraysaa. Waxayba iga haysaaba inaan intaan kaa duubo joornaalada caalamka kugu soo qoro. Isagu ciyaar ciyaar bay la tahay waxaan, laakiin aniga go'aan baa meel yaalla.
Haya.
Inankii xaafadayadii buu yimi, walaashay bay isbarteen. Waa nin wanaagsan oo markuu anaga nala hadlayo dee suu noola hadlayo ixtiraamka nin mas'uuliyadi ka muuqato. Walaashay baa markaa tiri maxaad inankan ka rabtaa aad u baacsanaysaa?
Haya.
Waxaan ku idhi naag ma laha, anigu ma raban inaan naag lahayn. Adigu saad u qalbi jabtay, hooyaday u qalbi jabtay, ma rabaan hadhow inaan u qalbi jabo.
Haya.
Waxay tiri ma waxaad haysataa ma go'aan cad baad ku haysataa in hadhow aan adiga lagaa daba keenayn naag? Mida kale way aad u leedahay nin naag le baan rabaa, ilaa iyadaa naag laga daba keeno way xanaaqsan tahay, ma ogtahay?
Haya.
Ma rabto nin naag leh inaan guursado.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxay igu tiri waxaasi arrin maaha, waxaad samaysaa inankan waa inan fiican, waa inan macquula, Hadda haddaad mid qalbiga ka jebiso, adigana berri waa lagaa daba keenaya, qalbigaa lagaa jebinaya. Marka kolley waa ninoo naag dayn maaye, ninkaagan guurso.
Haye.
Waayahay baan ku uriyo inankii haddii aan muddo la socdo oo uu maalin kasta gifti ii keeno oo inankii aanuba bash isku nahay.
Bash iyo jug weliba.
Weli ahaa may weli bash iyo jug maanaga, laakiin xoogaa aan xaggiisa u soo yaro badanayo.
Haye.
Reerkoodu markaa waddankanay degan yihiin, hooyadii iyo xaafadii.
Haye.
Reerkoodii baan maalin markaa anigu xaafadooda agtiisa jooga ayaan isiri xaafadoodii sii mar inanka xaafadoodii.
Mhm.
Inanka xaafadoodii haddaan saa u soo galay, hooyadiis macaan ee dhashay ayaa halkan fadhida, wuxuu u canaananayaa sidii ilmo yaroo isagu u dhalay.
Ma isaga hooyadii baa canaanayaa?
Haa, saasuu u sii taagan yahay, hooyadiina way fadhidaa. Markaas waxay leedahay haye hooyo, haye, haye hooyo. Markaasuu indhahaasaa faraha uga gelin, wuxuu u canaananayaa sidii ilmo yaroo dee rabaayada la baray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Markaasaan ku uri war waxaagana waxba isku falay. Aniga markuu banaanka igu arkay walaasha Yesuus ka dhaadhicinayo, wuxuu iska dhigayaa Shiikh, wuxuu iska dhigayaa mas'uul, wuxuu iska dhigayaa dee nin bele ka dhacday. So aniga markuu meelaha igu arko luguhu i qabsanaya, lugahanaan kuu maydhi, kareem baan kuu marin, hadhow saan kuu xanaanaynayo, sidaan kuu gelayo.
Haye.
Hooyadii iyo ninkii maagayaba markaan arkay qalbadii baa i jabtay, waan isayn kari waay.
Haye, hablo ninkaa hooyadii maagaya ma guursan leydin, mala sii sheekaysan leydeen ba? Waaba inkaar qabihii oo caadiya. Haye.
Waxaan ku idhi war waxyaa u dulligaay, maxaad islaanta saad u leedahay, saa oo saa u leedahay, oo hooyadaa miyaanay ahayn, oo tii ku dhashay miyaanay ahayn, waxaad saa ula hadlayso? Markaasaan islaantii madaxa ka dhunkaday, ilmadii ka biyey, hooyo maxaad miyaanad adigu dhalin, way aad uga dhegaysanaysaa inuu ku canaanto? Oo isagiina markaas wuxuu leeyahay maya, maaha, maan canaananayn xabiibti, waa si khaldan baad wax u fahantay, waan wada hadlayna, waxbaan fahansiinayay.
Haye. Haye.
Wax baan ku idhi taqajaan iyo mar dambena hay soo garaaci taleefankaygana iglama soo garaaci, noloshayda inta ka harsana kula hadli maayo. Bartii buu ka baxay isagoo isxanaajinaya. Islaantii baan madaxa ka dhunkaday, islaantii baan ku idhi soo kac, soo kiciyey, dhar soo xidho, ina keen aniga i raac. Maya kuma raacayo, khasab waxaan kaga dhigay in islaantii i raacdo xaafadayadii ay soo aragto bal horta. Meeshii baan ka saaray, gurigaygii baan geeyey, shaah baan u soo shubay, anigii walaashay hareerahan ka soo fadhiisanay.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi waa ilmahaagii adigaa dhalay, 9 bilood baad caloosha ku soo siday, waad u soo foolatay, waad u soo jeeday, waad soo korisay. Haddaad maanta ka cabsatood ka aamusto intay cuqubo waalid ay ku dambayn lahayd oo ay ku hadhi lahayd, waxa laguu qaatay hadda inaad naagtood iska celiso.
Haye.
Asagana saasaa u fiican, adigana saasaa kuu fiican. Ma aha inaad hoos u gorgoto indhaha oo u kacanaanto. Marka waa hooyo iskuus bay samaynaysaa, waxay leedahay maye waxoogaa hadda ayaamahan u yar kululaadayo, uu dabeecad xumaayo, wiil fiican buu ahaa markii hore oo ka yar intuu qurbahaa tegey ayuu haddana xoogaa aad isku sii yara bedelayo.
Haye.
Waxay u raadinaysaa cudurdaar.
Haye.
Ilaa hooyo waa hooye.
Mhm.
Cudurdaar bay u raadinaysaayo, annaga ma nala joogaysaa? May, waan iska tegayaayo, intuu halkan igu gumaysan lahaa waddankaygii baan iskaga noqonaya, oo intaan halkan nimibuba nagu saa noogu sii kululaaday, haddaan waddankii markaan joognay sidan uu dhaamay.
Haye.
Islaantii iska kaxeeyo, gurigii baan geeyo, isagiiyo jooga ayayba iska guurtay, wadankii u guurtay, wadankii ku noqotay.
Mm.
Isagii taleefonkii baan ka qaban waayey, meel kasta waan ka baloogaray. Dee nin lala sii socon karayo, nin la guursan karo, nin nafta lagu halayn karayo maaha ninka hooyadii saa ula dhaqmaya. Caaq waalideyn weeyaan.
Hablo badan baa dhan guursan lahayn bebe. Waa ka helaan baragga hooyada been ku hadla.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Nin hooyadii ku xun oo guursan lahaa waa oohinta. Weligii guursadeen waa qosolka. Bal daawo inta qof ee daawata adigu. Inta hablooda codaysa daawo. Ku soco.
Waan guursan lahaa baa qosolka ah.
May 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 oohinta waa.
Oohinta.
Mhm. Ku soco.
Ma ninkii hooyadii sidii ula dhaqmaya durba qaar taabteen.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mm.
Dabeetana waxaa dhacday maamadii wadankii bay u guurtay, sidii baan anigu isagii u baloogay, meel kasta taleefonkii waan ka qaban waayey. Wuxuu soo socdo soo socdo guriga hortiisii buu soo istaagay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad ila socoto, ila xidhiidho, i guursato. Haddaad baryo igu diidana khasab baan lugahayga hoostiisa kugu keenaya.
Qasab.
Haa, sankaasan kaa daloolinaya.
Haye.
Marka shaki baa igalay, waswaas baa igalay, ma sixir buu kuu adeegsan doonaa, ma ku madiideysan doonaa? Acuudu billahi min shar. Kuleej baan dhigan jiray, adkaarta ku isku celceli, weesada isku ilaali, aayadaha qur-aanka afka ku hay. Cabsi baa igashay. 30 qof baa taabtay caaqil waalideynka waan guursan lahaa.
Hay hay.
Subxaana almalik alquduus. Dumaashigay baa loo sheego, dumaashigay baa maalintii dambe intuu qabsaday ku yidhi, cid caalamka la khasbaa ma jirto, aagayga iyo gurigayga iyo xaafadahayga iyo eriyadayda haddaan kugu arko, aniga iyo adiga laba nin baan nahay.
Haye.
Sidii buu ku noqday.
Haye.
Sidii buu ku noqday, wadankiisii buu iska tegey. Sidii baan adkaarkiisa ugu ilaalinayay, taleefon aanan garanay hadduu soo garaaca maan qaban jirin. Maalintii dambe aniga iyo saaxiibada ay wada soconna oo meesha tagsigu ka baxo aan tagsi ka raacayno ayaa halkan waxaa nagaga soo baxay inan Soomaaliyeed oo labalafooda oo dheer oo dhisan oo sigisbaaga oo dee ka muuqato bahashii qadaadiicdii ay ka muuqato.
Waa ware Faadimo iyo maxaa kala haysta nin dheer. Waa gartay.
Deetana dherarka xigmad baa ku jirta. Deetana waxaa dhacday ninka dheer.
Hablow, hablow, ninka dheer iyo ninka gaaban yaa jeceshiin, yaa guursan lahayd, nin gaaban mise nin dheer? Soo qorba. Haye. Nin dheer baan guursan lahaa.
Nin dheera kaa ahaado.
Nin dheer baan guursan lahaa waa qosolka. Nin gaaban baan guursan lahaa waa oohinta. Ku soco Faadimo.
La socdo, ninka dheer waa military. Deetana waxaa dhacday nin dheero labalafoodo sigisbaago, maasha Allah, yo bahashiina ay ka muuqato. Salaamu calaykum buniga. Calaykum asalaam. Soomaali baa tihiin? Haa, Soomaali baan nahay. Aa, maasha Allah. Maxaa kaad ku socotaan? Kuleejkaasaan ku soconaa, halkaasaan dhiganaa, halkaas. Magaalada ma degantihiin? Haa, magaalada degan. Haa, anigu waan ku cusubahayo, Maraykankan ka imi.
Haye.
Maraykankaad ka timi? Haa, Maraykankan ka imi, howlo guri iyo waxaasan halkan u joogay, waa kaa. Maasha Allah. Taleefonkaaga iyo qor buu igu yiri, oo taleefonkayga Maraykan haddaan maqlayba horaan ka siiyey lambarkayga.
Maraykan ba haddaad maqasho gorgorkii.
Ha, horaa uga dhiibay hanaa.
Haye.
Thank you.
Hana Cabdallah, thank you walaalo. Inta subscribe noo saaraysa, thank you guys. Haye.
Haddaan Maraykan maqlayba horaan lambarkii ka siiyo, iska baxnayo, gurigii baan tagnayo. Marka isagu taxi buu meesha ka kiraysanaya isaguna, oo meeluu baabuur kasoo kireysanayo ayuu rabay inuu tago. Markaasuu yidhi, haddii aad u baahataan caawimaad iyo inaan kaxeeyo iyo anigu gaadhima hadda halkaa kasoo kireysanayo, waad ila soo hadli doontaan. Hada meel aad tagsiga iyo waxaas dee waad haddaad yar kari weydaan oo kale ama soo gaari weydaan.
Haye.
Waayo halkii baan ku kala tagno. Habeenkii gooray tahay oo aan kuleejkii ka imi oo aan sii seexanayo ayuu soo garaacay oo lambaraana garanay.
Haye.
Waan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaayo, ii waran? Waan fiicana. Waa qofma? Waa inankii maanta lambarka kaa qoranaya. Haa, maasha Allah, see tahay? Alxamdulilah, waan iska fiicanay, maasha Allah, barwaaqay bashbash. Walaahi qof yahay de waabad soo jiidatayba. Marka waxaan hayna yaroo gaaban oo dhuuban oo indhawaaweyn oo cas oo qurux badan, Ilaahay dee qurux iyo isugu daray.
Adkaatay. Waa gartaa.
Miya qof yahay, waan kaa helayba, maasha Allah, indhahaagaaba iga dhex baxay. May kaa dhex baxeen? Haa, waxaan rabay inaan jaanis isiisidoo aynu is aragno oo aynu ay waqti wada qaadano.
Haye.
Waxaan ku yidhi, beri markaan kulaajka kasoo baxo ayaan kusoo wacay. Waayo anna markaas anaaba kusoo qaadaya. Kulaajka markaan kasoo baxay baan soo wacayo, inankii sheekaysanayo, jaantii jiibtaan isla helnayo, su-aashaydii baan weydiiyey, tii anigu aan jeebka ku watay.
Haye.
Walaa ma single baa tahay mise Warda Xaashi ninkeeda? Markaasuu igu yiri, maya, Warda Xaashi ninkeedaan ahay, xaas baan leeyahay, saddex caruuraan leeyahay, wakaa.
Haye, ninkaa ma guursan leedin hablow? Nin saddex carruura leh, xaasna leh. Waa gartay. Maxaa samaysay?
Ma de wow, waa halkaan rabay. Baraad halaad rabtay roob ma kuugu daay, waaba halkaan rabay.
Haye. Ima ka bic Faadimo.
Maxaad halkan kasoo doontay? Halkan waxaan kasoo doonay guri baan rabay inaan dhiso, gurigii baan dhisay. Warda Xaashi buu rabay inuu halkan guri uga dhiso oo u goglo.
Haye.
Guri baan halkan ka dhisayo, gurigan muddooyinkanba guri baan dhisayo, kusoo noqnoqonayo, weli iimu dhammaano, wakaa.
Haye.
Waaya. Halkii baan sheekadii kala aqbalo. Wuxuu igu yiri, kaale, waxaan ku weydiiyey, anigoo ku idhi xaas baan leeyahay, imaad sii weydiin, kuma rabo, kulama sheekeysanayo, ina yarna waata hadda soo kacaysa, maxay ku dhacday? Markaasaan ku idhi, anigu xaaskaaga adigaa qaba, Ilaahayna afar buu kuu baneeyey. Marka haddiiba aad adigu dhaqan karayso mid labaad, ood mas'uuliyadda qaadi karayso, waayo anigu aan uga fikiraya gabadh iga horeyso oonu odhanaya xaas baad qabtay, maxay baad qabtay. Maadaama adigu qof wanaagsan tahay, dabeecadaadii, dabcigaaga, akhlaaqdaadii, runtaadana aan ka helay, intaasaaba igu filan.
Waa gartaa.
Waayahay buu igu yiri, maasha Allah, wayba ii dhammaystirmay badda. Markii hore quruxdaada ay soo jiidatay, iminkana hadalkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaadaaba iigu darsamay.
Haye.
Odaygii halkii baan sheekadii bilownay. Halkii markaan sheekadii bilownay oon odaygii bashis ku nahay. Hadda waa bash.
Haye.
Geedidii caashaqana aan dul dhigtay ayuu laabtay. Fasaxiisiiba markaa wax yar ka hadhaa taraaglan wuxuu igu yiri kambani taraagyada baan haystaa. Waddankaasaan joogaa. Gurigaasaan halkaa ka dhisayey. Gurigii buu isoo tusay, guri weyn oo fiilaa buu markaa oo bangalaa buu dhisayey. Waaya.
Talo gabadhiis mana dhegeysanaysaa talo taraaglahaas? Yaa taraaglayaashu waa cadaab wey. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu iska laabtay. Markuu laabtay wuxuu ii bilaabay 300 oo biila.
Kumana qabo.
Isma qabno, waa sheeko keliyaad.
300 oo biila.
Haa.
Waa gartay.
300 oo biila. Biilka 300 waxaa ii dheer giftiga saa isaga soo daba dhacay, dharka, boorsooyinka, cadarada, kareemada. Maalin kastaba waxaa ii imanaya kaadow.
Haye, Xamde lagugu dhufay waxay Xamde Siciid uu kaa dhacay subscribe-kii lagugu dhufay.
Kaargo.
Haye.
Maalin kasta kaargo ii imanaysa, guriga iigu imanaysa.
Adiga oo hadiyado midhan noqday.
Hadiyado meedhan.
Haye.
Inankii maalintii dambe ila soo hadlay wuxuu igu yiri gurigii waa la dhameeyey. Waxaan rabaa inaan guriga goglo. Markaa ma ii samayn karaysaa inaan adiga lacagta kugu soo diro oo aad guriga aad gogosho?
Haye.
Haa baan ku idhi, why not? Haddaan intaa kuu samayn kari waayo maxaan kuu samayn kari lahaa?
Adaa lacagta uu kuu soo diraya guriga adaa gugulaya.
Gurigii islaanta weyn uu keenayay, haa.
Haye.
Lacagtii buu ii soo diray, hurdadii baan soo dooqay, fadhigii baan soo dooqay, cuntadii, kijadii, wixii baan soo wada dooqay. Waa la ii keenay. Gurigii baan gabadhii saaxiibaday baan kaxaystay, niman baan geeyey, gurigii baa la sharaxay, sariirta halkan ku rakib. Muxuu iiga daba sanqadhaya?
Yaa.
Taleefanka iga daba sanqadhay. Halkan ku rakib hurdada, halkan ku rakib kabadhka, halkan ku rakib sariirta, halkan tuwaleedka, halkan kabadhada yar ee alaabta lagu guranayay, fadhiga halkan uu ku habboon yahay, cuntada, gurigii baan sharaxay.
Anagoo caadi ahayn. Haye, thank you Xamdi quruxleyda. Haye.
Gurigii markaan sharaxay oo de in muddo ah aan ku jiray guriga iskaga daba noqonayo, gurigii say tahay aan u sharaxay, roogagii, ubaxyadii, sidii reer aroosa gurigoodoo kale aan u sharaxay, ayaan video uga duubay. Hurdadii halkaasaan ku rakibay, fadhigii halkaas, cuntada halkaas ku soo baxaysay, kijadii aniga sidana u soo wada dooqay, kijo yaroo isku eeg alaabteeda wixeedaba, xamaamkiisaanoo kale aan u sharaxay, wixii oo dhan ayaan u duubay, waan u diray.
Haye.
Wuxuu weli gurigii baan joognaa markaa gurigii dhammayno annagoo gurigii iska fadhino iska sheeksheekaysanayno, wuxuu igu yiri mar dhow waxaan rabaa intaadan guriga ka tegin inaan video call kaasoo waco, kaasoo wici karaa?
Yaa.
Video call inaan kaasoo wacaan rabaa, mar dhow ma kaasoo wici karaa?
Haye.
Markaasaan ku uri haa, why not, maxaa diiday inaad iga soo wacdo, waad iga soo wici kartaa, waan ku sugaya. In yar kadib buu iga soo wacay. Markaasuu igu yiri
Hablo video call ma kala hadashaan weligii ninka ma kala hadashaan? Anigu video call kaa nacbaniyo iga ilaaliya. Yaa, video callka wax kalaa ku xiga hadhow. Haye.
Markaasuu igu yiri caawa markaad iisoo duubtay gurigiisaad u sharaxday, sida qiimaha laad u sharaxday, quruxda badan, indhuhu soo jiidanayaan, adigoo og inaan xaaskayga weyn keenayo, waan ilmeeyey. Oo maxaad la ilmaysay? Waxaan la ilmeeyey daacadnimadaada iyo wanaagga intaa la eegay kugu duugan.
Haye.
Maadaama aad gurigii sharaxday oo aad gogoshay ood saa u qurxisay, waxaad u qalantaa inaan kugu dhex guursado. Ma iga aqbalaysaa caawo inaan ku guursado, gurigana kugu dhex guursado?
Ninkii wuxuu sawirtuun isagoo sariirta again and again. Haye.
Dhaantayadaya.
Aad iyo aad.
Deetana waxaan ku idhi anigu guurkaaga diyaar baanu ahay, laakiin gurigan maadaama aad gabadhaada weyn u dhistay, iyadoo ay leedahay, iyada aan u gogolnay, ma rabo inaad gurigan igu aroosto.
Haye.
May, anaa kuu gartay. May baan ku idhi waxa weeyaan Guri waxaa igu filan aniga, gurigana waa shan maqsin, waa guri weyn, xageen kala geynaya, yaa ii kala seexanaya?
Mm. Haye.
Guri yaroo laba maqsina baa igu filan. Guri yaroo laba maqsin, waxba ha isdhibin. Guri yaroo laba maqsina baad ii kirayn, alaab yar baad ii dhigi, anigu caw xitaa waan kugula seexan karaa derin.
Gurigii xitaa waa diiday?
Haa.
War waxaa yar wanaagsana intee laga helaa waxaan oo kale? Ha, waa gartay.
Markaasuu yiri, waaye waan imanaya.
Mm.
Waaye uu soo duulay, uu yimi.
Mm.
Markuu yimi madaxaasuu iga dhunkanaya, alla waan kuu duceeyey, alla duca qabtaa tahay, aabbaha iyo hooyaday baa ii duceeyey, waalidkay baa ii duceeyey, ducadii waalidkay baan kugu helay, ma adigoo kale yaa ku heli karaya? Laba mid soo kala gal. Inaan guri yaroo adiga igu yiri waxaan rabaa shuqo yar, shuqada yar wax lacag badanba maaha, inaan kuu iibiyo iyo inaan guri kuu dhiso, labadaas oo kala gal.
Haye.
Markaasaan ku iri maya, guri waad ii dhisi, laakiin kaa dhismahan qaatay horta hadda laba qolon ii kire intaad dhisaysid.
Haye.
Labadii maqsin buu ii kireeyey, labadii maqsin buu ii goglay, xaafadii buu iiga doonay, waa lay siiyey, waa la ii meheriyey, aroos buu ii dhigay, wuu ii soo gelbiyey, gurigii bay keenay.
Marka walaal marmarka qaar ma suuxdaa?
May, ma suuxo.
Waa gartay. Libaax ma ku eriiday marna?
May, laakiin jacayl baan dee bas la ahay, bestay waxaan la ahay caashiqiisa.
Wadnaha ku daloolaa. Waa gartay.
Saan u jeclahay iyo suu isagu ii jecel yahay.
Mm. Mm.
Ilaahay liiliya qays baan isku nahay.
Waa jacayl wey, jacayl wey. Haye.
Deetana labadii qol buu ii kireeyey.
Mm.
Labadii qol markuu ii kireeyey oo labadii qol laysoo guuriyey, inankii laysoo gelbiyey, labadii qol aan soo degay anigoo markaa first babygii caloosh. Horta wuu xuduudaha wuxuu u xidhayaa kuwii Kashmiir iyo way dhaaftay xuduudaha ugu adag adduunka la xidho.
Idinku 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 Faadimo xuduud gashay ee ka saaray military siligii xidhatay walkaas ka saara caawa.
Waxa weeyaan
Waa gartay.
Nin dheer haddaad aragto ha ka caarin, dabada ku dhig.
Haye.
Waxa weeyaan saasuu kuu qaadanaya gebigayga ninta wuxuuna ahaa markii hore Soomaaliga idiin sheegay tisbaaga oo dheer oo u buuxa.
Daarada shaashadana garaaca, dadka u daadinaya maanta dhan. Annaga mar dhowna wada daadinaya haddii kale. Shaashadda hal mar garaaca, wejiga iga garaaca bal.
Aad u weyn.
Yaa.
Waxa weeye waa nin dheer oo dee laf iyo laxaad intuu ilaahay siiyey, sigisbaaga oo maasha Allah oo dhisan oo intuu ilaahay quwad siiyey aad yaabayso, dhererkiisa 2 mitir kama yara.
Haya.
Inankii saasunbuu ii qaadanaya, gurigii buu ila dhex wareegaya.
Haya.
Fadhiga haddana fadhiga ka qaad, miiska cuntada haddana miiska cuntada ka qaad, qolkii qalinka, qolka qalinka qaad, madbaxa xamaa, gebigaygu saa sidii ilmo yarunbuu sidaa ii wataa.
Waxaan la sitaa maxaa waaye? Muxuu sitaa ma alaab?
Aniga.
Waad gaabnayd isna waadiya un.
Haa, uu ii qaadaya. Haa, anigu mitir iyo xoogaa baan ahay, isaguna 2 mitir.
Waa gartay. Haya. Oo ku sitaa uun.
Gebigaygiiba saasunbu imaba dhigayaba.
Oo walaal dhig maxaa odhan weyday?
Ma rabo inuu idhigo, idhig kulaha.
Waa gartay.
Waaban ku haystaa.
Haya.
First babygii baan sidii caloosha ku qaaday. First babygii markaan saa u qaaday buu noqday, wadankiibuu ku noqday. Wadankii markuu ku noqday, markaa gabadhii walaashay waa tii markii hore maseersanayd oo meeshan la keenay. Ninkii sidii uun ay ugu maseersanayd warqadii bay ka qaadatay, wadankii bay ku noqotay.
Walaashaa?
Haa.
Waa gartay.
Gabadhii aanu saaxiibka ahayna maalintaan isbaranaynay, aan wada soconay oo kuleejka iyadu ku xereysnayd, ayaan ku idhi maadaama aad kuleejka ku xereysan tahay, aniga ii imo oo ila joog, ii weheliyaal, maadaama ninkaygii noqday.
Adkaatayey, waxbaa soo socda. Saaxiibadaabaad gurigii keentay?
Haa.
Haye, adkaatay.
Deetana inantaasaa ila joogta, uurkaygii soo yar weynaayo, soo yar weynaayo, ninkii reerkii buu soo raray. Gabadhii iyo saddexdeedii carruur ahaa buu soo raro, wadankii iyo gurigii anigu aan sharaxay buu keenay.
Haye. Haye.
Isagoo halkii jooga baan umulay, inan yar buu ilaahayna siiye qurux badan.
Haye.
Ma dhakhtarka isagaa ii raacay intaan umulaya, isagaa ila joogay, ninku romantic dee uu dhaafay.
Mhm.
Deetana markaan aan sii umulbaxay buu iska tegey, wadankiisa ku noqday.
Haye.
Inantii yar iyadoo 2 bilood ii jirta, inantii saaxiibadayna ay halkan ila fadhido, halkanayba sheekadu ka bilaabmaysaa, haddunbay adkaatee.
Mm. Haye.
Inantii yar iyadoo 2 bilood jirto aan hayo, saasoo kale u hayo, aan markaa nuujinayo.
Mm.
Gabadhii saaxiibadayna ila joogta albaabkaygii lasoo garaacay.
Yaa soo garaacay?
Gabadhii saaxiibadii unbaa kacday oo albaabkii bay fag ka siisay. Naag dheer oo laxaad leh oo buuran unbaa halkaa intay saa u qabatay gabadhii tunka sidii bisadii bay marna gidaarkan waxay kaga siisaa kadh, marna gidaarka kale waxay kaga siisaa kadh.
Adkaatay. Haye, Ilaahay ku garaacda adiga.
Waxaan arkay.
Adaa ninka ku doontay, Ilaahay ku garaacda. Aamiin dhaha. Haye.
Waxaan arkay gabadhii la garaacayo uun kadh kadh, inanta yaradoo saasaan ula istaagan nuujinaya, waan ilaaway xitaa inay nuugayso inanta yaryo. Saasaan u istaaganaa, maxaa ku helay? Markay aragtayba inanta yar inaan anigu qofka ilmaha nuujinaya aan ahay, ay tiri oo ilaa albaab khaldan baaban garaacay. Tii intay saa u tuurtay anigii ii timi. Tima dhaadheer ban markaa leeyahay.
Haye.
Marka ii soo socotay baan siri inanta yarayay kaa jiidhin oo inanta yareed baan geeskan dhigtay. Timihii intay saa ii qabatay ayay marna xaggaa ii wartisaa wiif, marna xagga wiif na idhig.
Wala iyo bile gabadh fariidaa ku heshay. Ha ku garaacdo. Haye.
Saasay marna timihii intay saa gacanta ugu maratay, saa ugu maratay gacanta ayaa marna xaggan wiif, marna xaggan wiif. Tii saaxiibaday baa soo oroday oo iyada de gidaarkan iyo gidaarkan lagu soo daandaamiyey ka qabaysan.
Inteebaa inteebaa ku faraxsan caawa in Faadimo la garaaco? Gacanta soo taaga. Anigu waa faraxsanahay in la garaaco. Nin gabadh bay ninkeeda ku doonaatay. Kulaha waxaan ka helaa nin wardaxaash ninkeeda. Ha lagu garaaco. Faadimo ha la garaaco. Waa qosolka. Yaan la garaacin Faadimo ka daaya, waa oohinta. Ha la garaaco, soo wada qora. Qosolka taabta. Ku soco.
Waxaa dhacday tii saaxiibaday oo iyada markii u horeysay bay marna gidaarkan kusoo dhufatay, marna gidaarkan kusoo dhufatoo daandaansan baa istiri ka qaba umusha.
Haye.
Markaasay iyadiina gacan ku qabatay, anigiina gacan. Marna annaga isku kaaya dhufataa dam, marna gidaaraday nagu kala dhufataa.
Wallahi gabadh libaaxada idin heshay iyo bile iyo talle.
Markaasay naa ninkayga maxaa, naa ninkayga maxaa kuu geeyey? Adigaaba waa aqoon baadan ii lahayd. Naag reer hebela, reer qansaxa oo reer qansax reer xidid ka sii ah baan ahay. Naagiba agteeda aqoon haddaad ii lahaan lahayd, ninkayga iyo gurigayga iyo aageedaba maa soo gashay.
Haye.
Markaasay isku kaya dhufataa madaxa dam. Markaasay indhahan xunxun ee aad ninkayga ku aragtay gebigoodaba qaado intaan saa u geliyo malaaqad ayaan kaa soo saaraya labada indhoodba.
Wallahi libaaxad wey gabadhaas iyo bile iyo talle. Laba isku xidhatay, laba garab gay. Haye.
Saa intay isugu kaya dhufatay ay sii daysay madbikhii aadi qaadadii bay doonatay, waa ka dhab.
Haye.
Qaadadii indhaha igaga soo saari lahayd ayay madbaxa ka doonatay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Hadda sheekada fogaatay marka qaado indhaha la iska soo saaray caawa.
Inantii yareyd intaa inantii yareyd
Haye.
Inantii yareyd intaa lug iyo gacan soo qabtay baan aniga tii jaranjarta orod kaga degin naayna cararsi dig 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 dig. Kalma xidhnin, kalmada ma xidhnin. Timahaygii say marna gacanta ugu duubanaysay saa ii rifaysay xaggan iyo xaggan ay kasoo kala daateen oo indhaha iga galay. Diricii wuu iga dilaacay.
Haye.
Jaranjartii wayna soo daba oroday. Markayna gaadhi weyday baanu kasoo cararnay. Waxaanu sii ordaynaa naftu macaana sekada 24aad.
Haye.
Gurigiiba intay ku noqotay oo jajabisay dam muraayadihii, kabadhadii, mindiinta intaa leeg madbaxa kala soo baxday, fadhiga intay saa u gelisay saa ugu dilaacaysaa, wadana ay gelisay ku dilaacaysaa, weelkii, suxuuntii, koobabkii.
FIFA miyarada soo qora. Anu gabadha waa taageersana caawa. FIFA miyarada soo qora. Miyarada min weynta, min weynta. Miyarada hala garaaco. Wixii miyara agal garaaca. Min weynta caawa taageersanani. Ku soco.
Weelkii madbakii intay gashay suxuuntii qarararaacdam, bikeeriyadii, talaakadii shaaha, wixii weelkii wixii jajabi karay oo dhan way jajabisay.
Haye.
Kabadhadii way jajabisay, sariirtii way jajabisay, mindidii gooyaashii sariiraha saasay u jarjartay.
Haye.
Furaashyadii joodaryada intay midada saa u gelisay saa u dildilaacisay. Meel ay nabadgelisay ma jirto.
Maca sonkor. Waa gartay.
Bariiskii intay soo qaaday dhulka saa fadhigii saa ugu sayrsaydhay siday meel ciida biyo lagu rushaynayo kale. Markaasay daqiiqdiina ku dartay, markaasay sonkortii ku dartay, raashinkii gurigii, saliiddii, biyihii, wixiiba saa isugu wada dareer, saa isugu wada dareer.
Wali wali libaaxad wey gabadhaas. Waa gartay.
Markaan inanta yar la cararayay, taleefonkii inanta yar ag yaalay ayaan qaatoon la cararay.
Hooda degan oo ku salaamay. Maalmahan laguma hayo. Haye.
Taleefonkii baan qaatoon la cararay. Meel baan fadhiistay. Waan ooyayaa. Isagii baan garaacay. Waxa nagu dhacay wejigayga waxa nabar ku yaala. Indhihii hooya barare. Maxaa ku helay? Bisinka maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri waxa igu dhacay naagtaadiiba gurigii igu timi way disha. Markaasa fiidiyoga intay furtay gabadhii saa igu qabatay. Mise waan qaawanahay. Mise dirac ma xidhni. Ee diracii wuu dilaacay oo saas intaan xaggan iyo xaggan aan ka haya laabtaydii baan ku qarinaya. Ilmihii yaraayoon dhar fiican xidhnayn baan saan u sidaa. Timahayga way qaawan yihiin waana cagacadnahay gebigay waxaadna moodaa.
Haye.
Dad soo qaxay.
Haye.
Deetana waa ka muraara dilaacay. Waxaas ma caqligay gashaa? Waxaan taxi qaado orod meelaha waxaad aadaa. Maxaan taxi ku qaataa? Lacag ma wato, dhar ma wato, guri reerad baan hor fadhina.
Haye. Maxaa kuu geeyey balowkaas? Faruur oo maxaa Berbera ku keenay? Faduul.
Faduul. Deetana islaan markaa gurigaan hor fadhinay carabiyada baan soo baxday. Markaas acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xormaad maxaa idinku dhacay? Waxay ii soo qaaday go' sariir bay ii keentay, go' iyo sariirkan saa u qaatay. Inantiina shalmad yar bay siisay, inantiina shalmad yar bay saa u hagogato. Halkana fadhina, halkan soo fadhiistay, yaa idin laayay, yaa saa idin galay? Markaasaan ku nidhi gabadh baana dishay. Ilama odhan karayo naagtii ninkaygu qabay baa dishay Muna. My best.
Haye.
Ilama odhan karayo naagtii ninkaygu qabay baa dishay, gabadh baana soo dishana soo baacsatay. Halkan iska fadhiista bay tiri. Halkii baan gurigii gudihiisii fadhinaayo. Iyadii buu garaacay. Uu ila soo hadlo, wuxuu yidhi ma joogto hadda gurigii, way tagtay, orda gurigii iska taga.
Haye. Subxaan Allah. Fulaysana Faaduma caawa. Hadda saa u fulayadu tahay maxaa ragga kuu geeyey dumarka qabaa?
Gurigii baanu tagnay. Gurigii marka waa naag 2 mitir ah oo intaa feedhuhu leegyihiin, mitir iyo xoogaa baan ahay, dhuuban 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 oo hal gacan hadday saa igu qaado saas ii warfinaysaa. Waad iska celi ku jira.
Imikaba gabdhaha Imikaba gabdhaha la sheekaysta ragga dumarka qabow. Ninkaa intaad gurso waxaad tiraa gabadhaada iisoo sawir intay leegtay. Haddii kaa xoog weyntaa dhow ku dilisay yaa. Digniin waa.
Aada u weyn.
Haa, ku soco.
Daatana gurigii baan waan isdaba kacnay, waan isdaba kacnay. Orday naga soo hubi adigu. Markaasay leedahay adigaa balaayadan madaxa la galay, kaale adigu soo hubi. Adigaad balaayo madaxa ii gelinaysaa, madaxaygii ma noola, sidii marna gidaarka laygu garaacay marna madaxaaga laygu garaacayay. Waxaan u dhuudhuukinaynaa aayar aayar aayar. Albaabkii baan saa madaxa uga gedinay. Mise gurigii waxaad moodaa in shaydaan ku galgashay. Saliidda, daqiiqdii, sonkortii, bariiskii, balaayaa saa isugu saa u sabaynaya.
Waa gartaa.
Ha sabeeye, ammaan ma yahay? Naagtii ma joogtaa? Mise halkan suxuuntii baa jajaban, koobabkii baa jajaban, adduunkii weelkii oo dhan waa rigaaxay.
Haye.
Albaabkii baan xidhanay. Albaabkii markaan xidhanay baa video ka duubay. Ilaahay markii bal waxay naagtaadii samaysay dee caadi baan u ooyaa sidii ilmo yar oo kale aan u ooyaya, waana iga dhab. Weligay dagaal ma soo arag, argagax ma arag, cid dadka fawdada badan ee dadka islaayaana dhibta badan maan ahaan jir.
Haye.
Videogii baan u duubay. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa adiga inantu waxaad iska hagaajin kartaan iska hagaajiya, raalli ahow, aniga madaxayga ku ilow, dib kuugu soo noqon mayso.
Haye.
Waaya waxaan la hadalnay kuwa albaabada sameeya. Handaraab yar baa noogu xidhan xagga hoose. Handaraabka haddaan ku xidhanno annaga awalba ka furnay, waxaan ka baqaynaa handaraabkan xooggeeda qoftani hallaada hadday ku soo dhufato inay soo jebiso.
Haye.
Ninkaan la hadal waxaan ku nidhi saddex handaraab oo dhaadheer oo kala sarreeya noogu samee.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Fulaysana qoftani. Waa gartaa.
Albaabkii waxa ilaahayo rooyalow say u ekayd naagtaas yaa kuu keenay intay dharar la ekayd.
Haye.
Sawaaxiliyada sawaaxiliyiintu soo dad dhaadheer maaha, xoog waaweyn.
Aad iyo aad.
Saddex handaraab oo kala sarreeya ayuu ninkii noogu xidhay. Handaraabyadii baanu gelinay. Haddii nala soo garaaco miyaan furaynaa albaabka ilaa aan isha saarno qofka garaacaya waayo.
Haye.
Halkiiba waxaanu hagaajin karaynay hagaajinay. Nabarada madaxu suu noo dikaamayo waxa nabar nagu yaalla saanu nahay. Markay xoogaa wiig ka soo hortay adeega markaan aadayno naqaabaanu sii xidhanaa, maanaan xidhan jirin naqaabo, naqaabaanu sii xidhanaa si aan naloo arag. Albaabka markaanu ka baxayno ilaan xaggan hareeraha iyo hareeraha eegno ma baxno. Wiig markay ka soo wareegtay ma idhaahdo marka anigu gabadhaadi maxaad ku tiri, ma igala hadashay, maxaad istiraahdeen, waxaasoo dhan ma galo.
Haye. Haye.
Wiig markay ka soo wareegtay iyo badh baan maalin waxaan ku uri inanta yar iisii hay, Waxaan soo adeeg yar baan inoola soo cararay.
Haye.
Adeegii baan doonay, niqaab baan xidhanahay. Adeegii markaan saa u soo galay gurigii bildankii aan saa u soo galay, aan jaranjartii u horreeyay ka soo dhammaaday baan arkay iyadoo saa u soo taagan, hortayda soo taagan.
Cabsi cabsi waayo wallahi, iyadoo guriga hor taagan ba.
Guriga hortiisa way fog tahay. Jaranjartii koowaad markaan saa soo dhameeyay, tii labaad intaanan fuulinba waa tan. Jaranjarta koowaad marka laga soo dhammaado waaba tan taagan.
Haye.
Soo carar baan isla jeesadaan saa u jeestay bay halkaa guudka timihii igu dhegtay. Timahaygani ayaan darana saada ii soo qabatay, naa soo noqo bay waxay igu qabatay ceejo gidaarka igu qabatay.
Haye. Haye.
Waxaan israahdaa bal itaalkaagu intuu ku gaarsiiye naagta iska celi. Markaasay igu tiraa tamartaadaan ku tusaya, inta gebigayga saa ii dallacdo iyadoo ceejinayso, tamartaadaan ku tusayaa inaadan firig firiglayn armay kuu roon tahay.
Adkaatay.
Markaasaan lugaha firig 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 firig, markaasay dhulka soo dhigtaa.
Haye.
Haddaad aqoon ii lahaan lahayd ninkayga aaggiisa maad soo marteen. Anaa doonaysaa ninkayga iiga dacwoonaysaa?
Haye.
Ninkan saddex buu igu qabaa muu dhalin, soo ma ogid markaad iiga dacwoonayso? Ma aabahay baa mise waa hooyaday?
Haye. Hmm.
Way garaacaysaa gidaarkii, mar ila dhacaysaa, mar way ceejinaysaa.
Caawa Faadimo fuliyadu wey, waa la garaacayaa uun. Waa gartaa.
Mar way ceejinaysaa, mar waxay la dhacaysaa dhabanaano sidii ilmo yaray sabaynayso.
Haye. Hmm.
Adeegii iga dhacyay mar horu halkaa ku dhacay, adeegii warkiisa ma hayo, taleefonkii halkan iigu jira mooyaane.
Hmm. Haye.
Markaas waxay tirahdaa soo kamaad ninkayga kamaad dhammaan waaye.
Haye.
Anaa doonaysaa in lay furo, gurigaygu hadduu dumo adigana adduunka maalintaasaa kuugu dambaynaysa, kow baan kaa siinaya.
Haye. Haye.
Taleefonkaaga soo saar hadda, hadda soo saar taleefonkaaga, ninka garaac, waxaad ku tirahdaa ifur.
Yaa.
Markaas hadda taleefonkaaga soo saar, ninka garaac, ifur dheh, dhaqso.
Hadday adkaatay. Yaa.
Taleefonkii baa soo saaray, naf baa i haysaa, indhuhu markay xagga kale ii rogmaan ayay cunahay sii daynaysaa.
Adkaatay. Adkaatay. Si toosa.
Balaayo masayrsan oo kaa xoog weyn ku qabatay, jabkaaguba waa maalintaas.
Haye. Haye.
Jabkaaguba waa naag masayrsan oo kaa xoog weyn maalintay ku qabato kaana adkaato.
Haye. Hablow, iyadoo laydin garaacay ma ifur ma odhan laydin hebelow mise waas adkeyn laydin? Yaa, ma isdhiibi laydin? Waan gartay.
Deetana taleefonkii baan soo saaray, markaasaan garaacay, saasaan u gariiraya, halkaasoo kale ay taagan tahay.
Hmm. Hmm.
Dhaqsanaya si nool u hadal bay leedahay. Markaasaan Muusow, Muuse, isoo fur, ifur. Markaasuu na maxaa ku helay?
Innaa lillaahi wa innaa
Acuudu billahi min shaytaani, waa maxay waxaad ka hadlaysaa? Muusow, ilaahay haddaad taqaano isoo fur, iska kay fur.
Astaghfirullah. Haye.
Markaasuu acuudu billahi min shaytaani, maxaad ku hadlaysaa? Markaasaa Muuse, Muuse walaal, walaal Muuse, iska kay fur, walaal ifur. Dee naf baa ay haysaa. Markaas waxay leedahay naya dhaqso, dhaqso, naya kor u hadal, isnoole bay hoos ka leedahay, way guuxaysaa.
Haye. Hmm.
Wuxuu maqlay markaa codkan iga hoos hadlaya.
Haye.
Isnoole na isnoole bay leedahay. Markaasaa Muusow, Muuse walaal, Muuse walaal, iska kay fur, ifur, ifur, kuma rabo walaalo, ifur. Markaas dhaqso, isnoole, sidii gabadh yar dee islaan dee gabadheedii yareed rabaynaysa.
Haye.
Halkan isoo hortayda soo taagan, ma odhan karayo Muusow habaar qabtadii aad qabtay ba ay hor taagan, ma odhan karayo.
Maadaa ku dhaca saasaa lagu hayaa, geesiyad baa saa ku haysaa. Fifo min weyn anigu taageersanay gabadhaas. Ku soco.
Markaasuu yaa kaa hoos hadlaya? Yaa kula joogo kaa hoos hadlaya buu ile. Marka wuxuu leeyahay walaal maxaa kugu dhacay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Walaal waa maxay furiinka? Soo inagii hawshii maalintii dhaweyd dhammaynay, soo inagii ka haday ka heshiinay, soo inagii kaa xaal mariyey. Markaasaa maya walaal Muusow, Muusow, iska kay fur, ifur, ifur Muusow. Markaasay dhaqso na isnoole, isnoole bay halkan ka hoos leedahay. Markaasuu yaa kaa hoos hadlaya? Yaa kaa hoos hadlaya?
Hmm.
Markuu yiri aanan jawaabtiisin bay taleefonkii hafinta iga siisay, bay jartay.
Haye.
Markaasay halkaas cunihii dee bartii unbay ii qabatay, sidii bay gidaarka iigu haysaa. Ninkayga na maxaa kuu geeyey? Yaa ku yiri guursana? Yaa aqoon baadan ii lahayn, waad ii baran. Iyadoo halkii igu quujinayso oy halkii iigu hayso baa albaabkii la soo furay hoose.
Haye. Haye.
Albaabkii hoose markii la soo furay, oday caraba baa soo furay. Markaa bildhanka dee waata qaybo qaybo loo degan yahay.
Haye.
Odaygii markuu jaranjartii aan maqlay inuu nin soo hadlayo baan qayliyey, waa iga qabtaay, iga qabtaay.
Haye.
Markaasuu ninkii acuudu bilaahi saarji, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ninkii carabka ahaa soo boodayo. Markaasuu sidii uu iiga qabtay baan lugaha wax ka dayay, jaranjartii orod kaga kormisay, orod igaga soo daba albaabkii aan saddexdii handaraabe maalintii iyadaan kaga xidhay, intii saddexdii handaraab la furayey waa tani soo qabatay halkii, haddana timihii guudkii oo dhulka dam igu siisay.
Haye.
Qayladii odaygiina uu soo daba ordayaayo, odaygii uu iga qabtay gabadhii soo kacday, qayladii iyo wixii gabadhii albaabkii furtay iyo odaygii oo iga qabtay anigii dhulka dam igu siisay iyo wixii baa kulmay. Gurguurashaan ku galay aqalkii.
Adoo gurgurinaya.
Gurguurasho. Markaasay gabadhii ka qab qab handaraabkii ka siisay, ilaa waa tiiye iskama celin karna labadayadu.
Haye.
Ninkii bay caayaysaa markaa Ingiriisi ku caayaysaa, ay leedahay maxaa kaa galay, maxaa faraha igu soo geliyey, yaa kuriya qabso. Odaygii bay caayaysaa.
Haye.
Ilaahay iga kaxeeyo, adeegii intay qaaday saa u sii daadisay oo saa qeybba in meelba in igu sii daadisay, aan xagga hoose kaga soo cararay. Ilaahay naga kaxee. Isagii baan la hadlay anigoo ooyaya, ilaahay haddaa taqaano iska kay fur, maalin kasta ma jug, maalin kasta nolosha sidan mabaan moodaynba anigu nolosha markaan warka xaashin.
Ninkaas ma idin sii qabi lahaa idinkoo runta sheegaya ninkaa maalin kasta lagugu dilay ma idin sii qabi lahaa? Yaa isdhiiba hablow. Haye.
Maalin kasta aniga insaan lai dilo, in nabaradaa laygu dhufto adiga aawada, ma ilaahay xaqiisba? Anigu sidan mabaan moodi jir markaan Warda Xaashi ninkeeda raadinay. Aniga hooyaday markii aabahay la guursaday cidna may raadsan jirin, isagunbay ka adkay.
Hmm.
Walaashayna iyadii unbaa ku baxday say u qaylinayso, naagna may raadsan jirin. Waa maxay naagtan habaar qabtada aniga maalin kasta i dilaysa? Adiga may ku baacsato, iska kayfo.
Hmm.
Raatiyaan baan taagana, waan xiiqay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Alla habluhu fulaysanaa, mid kasta waxaa leedahay meeshan ka guuri lahaa. Naanaagta iska celiya. Haye. Asho dumarku aad bay u kala baqdaan.
Markaasuu igu yidhi miyuu soo noqotay?
Hmm.
Markaasaan fideogii ka furay, de wejigayga waxa nabar ku yaal, cunahayga sultaan kula soo hadlay iyadoo cunahay hays, sultaan kulahay fur, sultaan igu tiri furi ku dhe, sultaan iga hoos qaylinaysay, maalin meel ma yaray dhashay baan ahay. Markaasuu igu yidhi waxaad samaysaa isug laba casho oo jaanisa isi, albaabkana intaa ha furin, laba casho jaanisa isi.
Haye.
Muxuu samaynayaa way idinla tahay ninkaas?
Ku jir guriga laba Yaa.
Muxuu samaynayaa labadaa casho?
Dee iyaduu furaya kolley wuu imaanayaa.
Inankii labadii casho markay dhammaatay, Muuse oo socda ayaa albaabka ka soo galay.
Hmm. Hmm.
Albaabka gow gow, markuu albaabka gow gow laga siiyo wadnuhu 30 kiilo hoos noo dhacaya.
Haye. Haye.
Waa tii un baan isleenahay.
Hmm.
Albaabkii baan aayar ishii ku eegnay, mise waa Muuse. Farxad weynaa fag ma timi oo xaggaa ka timi, ma laba cashaa lagu yimaado sodii doraad halkaa igala hadlayay shalay. Markaasuu yiri haa, labadii cashaan kulahaa isii, waxaan rabay inaan kuu yimaado, waana imi. Uu soo gala boorsadiisiyo, maasha Allah, alxamdulilah, soo fadhiisayo.
Haye.
Maalintii halkii fadhiyo cunto uu sameynayo, habeenkii casho uu sameynayo, iska seexayo. Maalintii dambe saamead xaafadii tegeen, markaasuu yiri may saddex cashaan raba inaan halkan joogo ku nasto.
Mhm.
Saddexdii cashoba quraacda soo samee, qadada soo samee, cashada soo samee, madaxa u masaajee, lugaha u maydh, soo fadhiisi. Deetana
Oo gabadhii maad ilowday? Waxaa madaxa masaajinaysaa xaa maad qolka la seexatay?
Ha, Muuse ii yimi.
Hadda waad cabsida kaa ba'day.
Cabsida way iga bacday, libaax dabadiisan hadda ku jiraa.
Waa gartaa.
Maalintii afraad
Mhm.
oo aan suuqa tagnayoo uu yidhi inanta yar baan dhar soo iibinayaayo, inanta yar dharkii u soo iibiyayo, aanu soo noqonayo, aanu gurigii joogno, uu leeyahay caawan seexanaya, berri baan u tegayaa, xaafadii aan tegaya.
Hmm.
Ayaa waxaa dhacday berridii baa albaabkii la soo garaacay, isagoo fadhiga saasoo kale u fadhiyo inanta yareed haya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Sheekada hadday macaanaatay. Muusoo jooga waxaa timid libaaxaddii. Albaabka soo garaacday.
Albaabka la soo garaacay.
Hmm.
Albaabkii baan isha saaray, isagoo fadhiya fadhiyaan ku uri waa naagtaadii. Markaasuu yiri aamusoo ka fur. Albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan ka furo, saa markaan ka furo istaagi maayo, dibdib saa ugu soo booday. Istiri soo qabso sidii caadada ahayd, ma hadasho, joog ma tiraada, gacantaa ka horeysa, marka horeysa gacantii kugu bilaabaysa. Ay istiri soo qabso.
Hmm.
Oo aan dib uga booday iyo isagii inantiira intuu dhigay istaagay baa kulmay.
Haya.
Waa ka ku yidhi, maxaad halkan ka soo doontay sanagii ballanay?
Haya.
Markaasay dee horta way naxday, way ku qabowday oo isaga meesha kamay filanayn. Markaasay xagga kale u bedeshay, intaa timi ood halkan iska fadhiisatay ood naagta la fadhiisatay oo aanad annagana soo eegin, adigaan kuu socday, eeyahow, baastaryow, dayuusyahow. Marka isagii bay ku qaylinaysaa, caayaysa. Anigu Ilaahay bay iga qabay jugteedii, intaan xaggan ka wareego inanta yareedeed qaatay baan qolka galay.
Haya. Qolkaas ku soo xidhay.
Qolkaygii baan iska galay, haa. Ma joog baan taa ku haya.
Ar
Iyadoo isaga rabtayna wax ku dhufatay, adiga igu dhufanaysa hadday doontee.
Waar qoftana fulaysanaa, inaa lillaah. Haya.
Haa, halkaygii baan tegey. Qolkaygii baan iska soo fadhiistay oo halkii la isku qayliyo wuxuu yidhi, iska bax, anaa kaa daba imanaya.
Mm. Mhm.
Iska baxday.
Mm.
Kadaba iska bax, markaa iska baxday ka daba tegiyey, raac galabtii buu soo noqday. Habeenkii halkii buu joogay.
Mm.
Miyaada naagtaadii u tegey?
Yaa.
Miyaada naagtaadii u tegey? May u tegi maaye.
Mm.
Habeenkii ku xigtayna sidii oo kale. Miyaada xaaskaagii reerkaagii aadayn? Maya, ma raba buuq iyo qayle, waxaan rabaa inaan madaxa dejisto. Dhowr casho markuu halkii la joogay ayuu maalintii dambe igu yiri, waxaan rabaa inaan kuu xareeyo ee process kuu xareeyo oon Maraykanka ku geeyo oon adiga inanta yar safaaradda idin geeyo.
Haya.
Oo miyaanay warda xaashisood halkaa kaala timi aanay kuu qornay seeqo xaas labaad lagugu ogolyahay? Iima qorna buu yiri, annagoo wada degan oo aan dowladda iska qorannahay oon reer xalaal oo meel isku qaba aan nahay ayay intay tagtay dowladda soo kansasho si galmaada qoratay si guri loo siiyo.
Ninkaas ilaah bidin ku dhaari ma khaldan yahay? Gabadhiisi mise carruur haysa gabadhaasi?
Saddex.
Saddex carruur haysa gabadh buu u dafira adigoo shalay cusub buu ku soo dhaweeyey.
Wuxuu yidhi annagoo isqabna oonu gurigooda degannahay ayay intay dowladda u tagtay iska soo saartay iska keen kansashay anigoo reerkana shabahaad haynaga gelin hayna gelin, anaa wax kasta kuu qabanaya si ay guri u qaadato
Mm. Waa beentiisa. Haya. Mm.
oo single mother qoratay. Markaa waxaan doonayaa inaan process kuu xareeyo, inaan safaaradda ku geeyo, wadankanna kaagama kaxayna kaagama xareynayo, waxaan ku geynayaa Nairobi. Nairobi safaaraddeedaan kugu xareyn, halkaasaan process kaaga dalbaya.
Haya.
Waayahayo.
Oo caawa waxaan arkaya xalimooyin badan oo ninka taageersanaya.
Alaabtii
Yaa ma qaldana kulaha. Wallaahi wuu khaldan yahay bilaah. Weligaa xaaskaaga weyn haddaad xitaa la guursato ixtiraam. Haya.
waxaa dhacday halkaa markay marayso waxaan alaabtii baan xaraashay, alaabtii markaan xaraashay gurigii wixii xaraashay alaabtii taalay guriga ayaanu israacnay, Nairobi baan tagnay.
Mm. Mm.
Nairobi markaan tagnay safaaraddii aniga inanta yar uuna geeyey, halkaa processkii nooga bilaabay oo muddo nala joogay ayuu iska soo noqday.
Haya.
Maraykankii ku soo noqday.
Mhm.
Maraykankii markuu ku soo noqday markaa meeshii dee family baan ku helay, dadka qaraabaa baan ku helay, reer Qansax oo dhan baa deganaa. Gabadh yaroo walaashay ah.
Shaashadda hal mar garaaca. Sheekadu weli may adkaan. Weli adaygii may gaadhin. Yes gaadhin.
Weli may adkaan. Weli may adkaan.
Sheekadu adaygii weli may gaadhinba. Yes ma gaadhin weli. Ku soco.
Gabadh yaroo walaashay ah oo wadankii markay maqashay inaan Nairobi imi, mid aniga iga yarna way timi
Mm. Haya.
oo ila joogta. Deetana markaa xoogaa uu isagiina soo noqday oo Masarku yimi oo reerkiisii xoogaa la sii joogay oo laabtay oo Maraykanka tegey ayaa galab casar ah annagoo saa u wada fadhina albaabkana lagu soo garaacay.
Mm.
Yaa soo garaacaya idinla tahay?
Ma haddana Kenya?
Haa, Nairobi.
Adkaatay.
Markuu Nairobi na geeyey oo guri noo kareeyey oo gabadh yar oo walaashay ii timi oo safaaraddii nagu xireeyey, waraaqihii wixii halkii ka sii qaaday, Masar buu tegey, xoogaa buu reerkiisii la sii joogay, Maraykanku ku laabtay. Maraykanka markuu ku laabtay galab casar annagoo guriga fadhina albaabkana lagu soo garaacay.
Haye, waaba maquuso taba taasi. Munay. Haye.
Albaabkii uun baan furay. Aan furayba waa iyadii saa intay timihii ii qabatay. Timahaas meel kale ma doorato. Meel kaleba ma doonato.
Waa maba noolid be.
Meel kaleba ma doonato aan timaha. Timihii intay saa gacantii uga buuxsatay ayay saa ii qabatay. Markaasaan waxaan siri, maalin kasta ma carar baad ku jiraysaa ee ixtiraam naagtan, naftu marbay baxdaa, maanta iska celi.
Haye.
Ku booda itaalkaygu intuu gaarsiy de way iga dheer tahay xitaa.
Markaan ku boodo iyadu saasay igu soo foorarsanaysaa, way iga dheertahay. Ku boodayo, isla qabsanayo, saa intay ii qabatay maanayba isku kaydayaysaa bay madaxa dhulka waxay iiga siisay dam. Madaxii baa i qarxay.
Waa. Yaa.
Madaxii baa i qarxay. Madaxii inta gebigaygu saa ii qabatay madaxii ii horraysiisay dhulka. Jig.
Ah, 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 ah. Adkaatay, fogaatay, kululaatay, waa gartay.
Madaxii markuu i qarxay oo ay halkii igu dilayso, laakiin tamarteedii aan bahalkeenay, gabadha yare walaasha iila joogta haddaba waa naag nool oo dagaalyahanad ahayd oo wadankii oo dhan ka soo ashahaateen.
Haya, mata kaa yar baa?
Haa, ta iga yar. Tii iga yarayd baa intay saa ugu soo booday gebigeediiba tabcaysay, halkaa ula dhacday.
FIFA yariisa soo qora. Yaa! Tii kaa yarid baa xanaaqday. Way dhalaashay.
Tii yarayd qolkay ku jirtayoo damtii unbay maqashay dhiigaygii qulqulaya iyo naagtan oo iga sarraysoon bay aragtay.
Caawa dagaal baan ku jirnaa.
Gebigeediiba intay saa ugu soo booday tabcaysay ayaa halkaa ku wadhay.
Haye.
Dee meesha waa bildin Soomaalina degan tahay oo meesha wada Soomaaliya, qayladii buuqii jaarkii baa soo yaacay oo tii yarayd baa iyadii dishay, nabarra ku dhufatay, juga ku dhufatay dhulka si xun. Dee qof awood iyo quwad lahayd bay ahayd oo dhulka web kaga siisay oo dhulkii ay ku dhacday iyada juga gaadhsiiyo. Jaarkii baa soo yaacay oo waa la kala qabtay waana laka saaray.
Haya.
Waxaa dhacday aniga maadaama aan dhiig baxay, dhakhtar baa gaari baa laygu yeeray, dhakhtar baa lay geeyey, madaxa dhiig badan iga socday. Isagii baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhaadii waa la dilay, naagtaadii baa dishay.
Haya.
Sidaad u rumaysanaysaa adigu gabadhii hadda aan Masar kaga soo tegay baa Nairobi intay ka degtay dagaal u tagtay?
Haya.
Macquul maaha buu yidhi, waxaad ii sheegaysaa iimabay sheegine.
Haya. Mhm.
Taleefonkii baa dhakhtarkii laygu keeno, maxaa kugu dhacay? Islaantaadii baa igaga daba timi Nairobi oo i dishay, madaxa intaasoo qodob baa lay tolay. Hadalkaagaasaan ku rumaystay, dadka kale oo dhan waan rumaysan waay. Iimay sheegin, tikidh baan goosanaya may odhan. Nairobi goormay timi? Maalin dhaweyd baan ka soo degay, shalay baan la hadlayay. Wuu kacaa fadhiistay.
Haya.
Markuu kacaa fadhiistay lacaguu ii soo diray, xaal marin weeye buu igu yiri, madaxaaga iska dhayo, isnafaqee, dhiiggii kaa soo baxay soo cesho, mar dambe aaggaaga ka soo wareegi mayso.
Haya.
Waa markii saddexaad.
Haya.
Iska noqotayo. Markay noqotay la hadaliyo, wuxuu ku yiri maxaa sotaynu ka heshiinay oo aad gabadhaa aan ku iri markii koowaad waxaan ku iri gabadhaa mar dambe ha ku noqon, wax alaale waxaad i weydiisatay waan ku siiyey. Mar labaad baan ku iri ha ku noqon. Mar saddexaadii tigidh baad u goosato, doolaalaad ugu tagtay.
Hmm.
Isqabte oo iskhilaafe oo kala tage.
Hmm.
Gabadhii iyo Muuse kala tage.
U furay.
Haa.
Haya.
Anigu laakiin markaa ma ogi, ma weydiiyo maxaad istiraahdeen, maxaad ku tiri, maxaad iigala hadashay, waxaasoo dhan ma galaba, naagtaaba afaaraheeda ma galo, aniga isagaa iga badan.
Miyuu ku saxsan yahay Muuse inuu gabadhaa furo? Ma ku saxsan yahay? Yes or no? Uu ku saxsan yahay waa qosolka. Kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkiiba fiisihii baa laysoo dhejiyey. Fiisihii markii laysoo dhejiyey buu igu yiri waan kuu imanaya, aniga ku soo kaxaynaya. Uu ii yimi, uu i kaxeeyey. Aniga iyo beebiyadeydii yareed wadankii baan tagnay. Wadankii markaan tagnay guri markaa uu isagu meesha ku lahaa, laakiin markaa anigu aan kira moodayay oo alaabi taalo, alaab horoo la isticmaali jiray buu i geeyey.
Yaa.
Guri wadanka uu ku lahaa.
Maraykankaa tagtay miyaa?
Haa, Maraykankii baan tagay, isagaa ii yimi, i kaxeeyey. Fiisihii markuu ii soo baxay wuxuu i geeyey guri marka anigu aan moodayay kiro, laakiin isagu uu iska lahaa oo alaabi taalo. Alaabtiiba habeenkii iskaga seexanay, aroortiibu alaabtii iga guray, alaab kaloo cusub buu ii dhigay. Gurigii haddaan deganahay
Haya.
oon second babygii qaaday oon inan dhalay, inan baan haystay, inan dhalay oon inan ku xejiyey oon haddana inan ku xejiyey oon afar caruura haysto.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ilaahayow.
Shan caruura haysto, ilmihii lixaadna aan soo wado.
War maasha Allah dhaha, war bay dhashay. Faadimo shan baa dhashay.
Haa. Inan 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 waa isku nuugnuug bade, TV-ga kuma mashquulnaba TV-ga iyo waxaas.
Mise sanaas qabtaa markaa? TV ma dhigataan ba?
Haa, inanta weynunbaa xoogaa intii broseska iyo waxaa la xireynayay yar weyn, laakiin kuwa kale waaba isku wada nuugnuug. Oo markaan ilmihii labaad saa caloosha u qaaday buu iisoo qaaday liisankii, gaadhi ii iibiyey, luqadda xoogaa waan aqaanay, waan isku filanahay.
Haya.
Romantiga iyo jacaylka iyo wataan idiin soo sheegay arooskii ku noqon maaye, uu albaabka markuu ka soo galo sida ilmaha yar aniga i qaataba.
Haya.
Oon ilmihii shanaad, ilmihii lixaad calooshaan ku sido ayaa goor barqa ah albaabkii waxa soo istaagtay.
Maxaa soo Maxaa soo socda malanaysaan? Yaa.
Horta waan soo sheeka dhaafay ilmihii afraad markaan caloosha ku sido, markaa aan ilmihii afraad, afar caruur aan haysto, kii shanaad caloosha markaa ku sido ayuu maalin i kaxeeyey, meel buu ii geeyey, waraaqaan soo saxeexay, waraaqihii buu i soo siiyey. Wuxuu igu yidhi gurigan aan deganahay ayaan adiga kugu qoray, gifti ahaan baan kuu siiyey.
Maasha Allah. Oryaa faraxaas waaba, laakiin waa gartay guriguu ku siiyey.
Oo gurigu miyaanu kira ahayn? May, kira ma ahayn, anigaa lahaa.
Haya.
Okay, thank you. Gurigii dhammaaba gifti laysiiyey.
Haya.
Soo qaatay gurigaygiiyo ilmihii lixaad markaan caloosha ku sido. Oo aan markaa aanan is ogeyn oo bishii koowaad aan ahay. Ayaa albaabkii waxaa soo garaacday gabadhii. Waa gabadhii uu furay ee saddexda caruura u lahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maba hadhaba miyaa taasi?
Furay sidataa markaa gurigan iyadaa deganaan jirtay mar. Furay sidataa albaabkii furihii gelisay, furihii baa u furmi waaye, way soo garaacday.
Haya.
Daloolkan ka eegay waa iyadii. Guriga hortiisa markaa kaamaraa noogu xidhan. Kaamaradii baan si fiican uga eegay mise waa isla iyadii. Isagii baan taleefonka garaacay, waxaan ku uri maanta waan weynaaday, waan caqlisaday, reer ballaaran baan noqday, intaasoo jeer hadday i dishay maanta boolis baan ugu wacaya.
Haya.
Hadday i taabato maanta boolis baan u yeedhaya. Markaasuu igu yiri waan imaanaya.
Haya.
Markaa markuu Maraykanka i keenayoo 2 sano uu ila joogo baan ku uri reerkaagii miyaadan u tegin, ilaa xaq baa kugu socday. Markaasuu igu yiri gabadhi waanu kala tagnay.
Haya.
2 sano kadib baan ogaaday inay kala tageen.
Haya. 1 million waa taagan hal mar 10 daqiiqo garaaca.
Maanta waan ku uri
Hal mar shaashada inoo garaaca.
Ha.
Haya.
Shaashadana inoo garaaca, subscribe-kana nagu taageera, waa garab istaag.
Subscribe-kina maalmaha waa ilowdeen. Thank you, laakiin tiimaad kaati meel kastoo joogtaan. Allah ha idin sharfo. Inta shaashada garaacaysa, inta sheegaraynaysa dhammaantiin. Thank you guys. Haya.
Isagii iyo markaa markay aragtay inaan anigii guriga joogo oo ay albaab muraayada iga dhex aragtay ayay intay bir soo qaadatay bay albaabkii jajabinaysaa. Gow gow, mar daaqadii bay jajabinaysaa, mar albaabkii, daaqada, albaabka. Anigu gudahan ku diyaarsanay, waan sugay intay iisoo gelayso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Jaarkiibaa markaa waxay moodeen qof guriga jabsanaya, guriga in laga maqan yahay oo kale. Deedna boolis bay waceen, waxay dhaheen guriga lambarkiisu intaa yahay qofaa jabsanaayo, in laga maqan yahaan u malaynaynaa, wuxuu garaacayaa muraayadihii buu jajabinaya, albaabadii, daaqadii.
Haya.
Booliskii iyo ninkii baa isku mar yimi.
Haya.
Booliskii waxay ku tiri markay ku yidhahdeen way gurigan u jajabinaysaa, waxa gurigan anigaa iskale, naagtan hala iga soo saaro gurigeyga.
Haya.
Iyadoo hadalkaa leh ayuu isagiina soo istaagay. Markaasuu maxaa masaan ku u kaadi xaaji ha hadline. Markaa boolisku waxay leeyihiin gabadhani waxay tiri gurigeyga anigaa iskale, gurigeeda uga soo baxa.
Haya.
Waan orday, waraaqihii baan soo qaaday, waraaqihii baan u dhiibay.
Haya.
Waraaqihii markaan booliskii u dhiibay iyo sharcigaygii ayay ku yiraahdeen gurigan gabadhana iskale. Waa kan waraaqihii gurigu, sharcigeediina waa kan.
Haya.
Markaasaan intaan iska furay masarkii aan xidhnaa ayaan nabarkii Nairobi markay joognay ay igu dhufatay baan tusay. Waxaan ku idhi nabarkaa maaragta Afrika markaan joognay bay igu dhufatay. Intaasoo jeer bay i dishay. Ilaa Afrika i daba socotay. Mar dambe gurigayga iyo aagiisa ayay iman. Waxba hadda uma haysto, laakiin mar dambe aagayga ayay soo istaagay. Isagu markaa wuxuu leeyahay waa run. Wax kastaan idhaahdo waa run. Ha, that's right. Kaasuu iga daba haya.
Waa Master Right.
Ha.
Ninkaas ma nin wanaagsan baa mise xun hablow?
Waayahay baa la yiri.
Ninkaas caawa ma taageersantiin?
Iyadii baa la kaxeeyey.
Laakiin hadhow wax ku samaynaya kulli Faadimo. Isaa kagama tegay Faarax. Haya.
Iyadii baa la kaxeeyey. Iyadii baa la kaxeeyey. Booliska waxay ku yidhahdeen iskaga tag gurigan, mar dambena ha iman. Waaya. Ilmaha calooshaan ku siday maalintaa bil buu ahaa. Ilmihiiyo markaa 8 bilooda ayaa caruurtaydii baa maalin wax looga soo diray ee iskuulaadka wax looga soo diray, waxaa carruurta loo soo diro.
Maryo. Deetana maryihii baan u doonay. Mool markaa weyn oo maryaha lagu iibiyo anigoo ku jira oo xaamilo ah ayay show moolkii bay soo gashay, way i aragtay, way iga il horreysay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Maalintii booliska dhowr bilood baa ka soo wareegtay, xaamilaan ah. Gaadhigii ay wadatay ee ay ku adeeganaysay bay waxay igu siisay gig.
Haya.
Waan sii jeeday markaa, hore horaan u dhacay. Hore hore markaan u dhacay halkaa markaa cidhibta korkeedaas kabta laga xidho ayuu gaadhigii iiga sii saray, halkaas ay dilaacday oo i dhiigaysa. Dadkii markaa moolku way soo istaageen oo de way arkaan intay dibdib ula baxday inay gig igaga siisay ogaan iigu dhufatay.
Haya.
Intaan xanaaqay oon dhalaalay oo dhiiggii igu karay oo weliba daba socotaa baan boolis garaacay.
Waad gara waa xanaaqday, boolisna waa wacday. Waxaas la waxay oranaysaa waan dilay. Hore Faadimo fuliysana. Intaan xanaaqay oon dhalaalay baa tiri.
Maaligaa waalan markaa 2 mitir isku dooranayo.
Markaasaan sirwata timaha ku dhegtay kulaa aan boolis wacay. Waa gartay.
Maaligaa 2 mitir isku dooranayo madaqon baan ahay.
De waan dhalaalay hore markaa boolisna wacun dhe.
Haddana laba naflaya maaha.
Intaan xanaaqay maxay tiri?
Damay waa damay waan xanaaqay, markaan xanaaqay cadhadii baa iga tan badatay.
Haya.
991 baan garaacay. Booliskii ordayaa yimi. Kaamaradii waa laga arkay inay ogaanay ku dhufatay. Dadkii meesha taagnaa way ii markhaati fureen. Lugtii dhiigaysa baan tusay inay xaamilay intaasoo jeer, in maalintaa xitaa booliska halkaa igu yimi, nabradaasoo dhan ay igu dhigtay. NFan taaganahay, gabadhan halaya xidho.
Haya.
Laba diblaa loo xidhay, loo jaray. Laba diblaa loo xidhay, gaadhigii baa lagu rigday, waa la kaxeeyey.
Waa gartay.